Kulanti wacan wanaagsan idil ahantiinba meel walbood naga daawanaysaan, kheertiina la socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi oo ahdahayo kala aad daawataan. Barnaamijka inta uu hawada ku jiro, hadduu Allaha awoodda lihi yiraahdo, waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cibaar Diiriye. Hase haatee dhinaca kale markaan eegno Soomaaliya, waxaa iminka ka bilowday doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo horeyba iminka ay usii dhacday doorashada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaana xubnaha aqalka sare, iyadoo markaasi afar xubnood oo kamid a markaa iyaduna ay soo baxeen oo mas-uuliyiin kala duwan markaa ay ku tartameen. Qaar kamid a mas-uuliyiintii hore ayaana iyagu dib u difaacday mar kale oo kuraasooda kusoo laabtay. Hase haatee siyaasiyiinta qaarkood ayaa siyaabo kala duwan iyagu laf ahaantooda uga falcelinaya ama uga hadlaya hanaanka madaxweynuhu uu usoo xulay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, hanaanka markaasi isaguna uu usoo xulay xubnaha u tartamaya aqalka sare oo markaa iyagu laf ahaantoodu si weyn markaa dadku iyaguna ay ugu kala aragti duwan yihiin, kuwaasoo markaa iyaguna doorashadooda ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana sidoo kale aada looga dhursugayaa iyaguna musharaxiinta kale ee markaasi imaan doona, gaar ahaana marka laga hadlayo maamulada Puntland, Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle oo iyaduna kamid ah kuwa markaasi si weyn isha loogu hayo. Dhinaca kale waxaa soo badanaya musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynenimo ee iyaduna Soomaaliya, kuwa oo markaasi soo gaaraya qeybaha kala duwan ee dhinaca dalka, taasoo markaasi iyaduna loo asteeyey in doorashada waddanku ay dhacdo bisha Octoobar ee fooda inagu soo hayso. Haddaba si aan wax badan uga ogaano guud ahaanba arrimaha masiirka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana marka laga hadlayo hanaanka doorashooyinka iminka socda, musuq maasuqyada lasoo tabinayo, waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo howlaha iminka ay hayaan guddiga doorashada iyo hanaan shaqooyinkooda, kursiga madaxweynenimo iyo rajooyinka laga qabo, intaba ayaanu falanqeyn doonaa hadduu Allaha awoodda la yiraahdo. Barnaamijka inta uu hawada ku jiro waxaa igala qayb geli doona, hadduu Allaha awoodda la yiraahdo, Cabdullaahi Maxamed Aadan oo markaasi isagu loo yaqaano Salaamullah. Salaamullah waa dadkii wax ku bartay jaamacaddii Lafoole ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey wasaaradda waxbarasho, waa wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu macalin ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xilligii dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale isagu uu agaasime markaasi ka noqday waaxda farsamada isla markaasi kuliyadaasi Lafoole, isagoo markaa iminka guddoomiye ka ah qurba joogta dalka dib ugu soo noqotay. Wuxuu sidoo kale guddoomiye ku-xigeen ka yahay xisbiga Cadaaladda iyo weliba sidoo kale Midnimada ee markaasi isagu ku magac dheer Tiir, ee markaa isagu diiwaangelinta nambarkiisa uu yahay 900-ka xisbi ee markaa Soomaaliya ka tirsan marka laga hadlayo. Sidoo kale iminka waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo isaguna dhowaan soo gaaray ee dalkan Kenya, si markaasi isaguna uu qeyb uga noqdo guud ahaanba dadka u ordaya dhanka kursigaasi hadduu Allaha uga la yiraahdo. Mudana Salaamullah, kusoo dhawow STN iyo barnaamijkayga Bandhiga.
Waad mahadsan tahay.
Waaya, salaan kadib iyo soo dhaweyn kadib, bal si guud waxaan rabnaa inaan wax kaaga weydiino marka koowaad intaynan sii daafurin barnaamijka, si bal dadka taariikhdaadu ay u ogaadaan si saxana markaasi ay ku bartaan. Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullah waa qofkee?
Maasha Allah, marka hore si gaar waxaan kaaga mahad celinayaa munaasabadan qiimaha badan oo aada nagu casuumtay. Runtii magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Aadam oo ku magac dheer Salaamullah, ku koray magaalada Muqdisho, hoose dhexe, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, jaamacad intaba kaga baxay magaalada Muqdisho. Kadibna macalin noqday, kadibna Jaamacadda Ummadda ku biiray, maamulka Jaamacadda Ummadda agaasimo kala duwan kasoo noqday qeybaha Jaamacadda Ummadda. Markii u dambeysana ahaa agaasimaha waaxda farsamada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo loo yaqaanay maaragtay retroratada afka Talyaaniga ama xarunta dhexe jaamacadda, waaxda farsamada jaamacad shan waxdood mid kamid agaasimo ka ah. Kadibna dagaalkii sokeeye markuu dhacay dibadda aaday oo Norway muddo ku noolaa, macalina ka noqday, kadibna ka guuray Ingiriiska u guuray, halkaana wax ku bartay, shahaadada labaad ee jaamacadda ka qaatay, kadibna u shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ku nool, noqdayna raggii ugu horreeyey kamid ahaa ee wax ka dhisay jaaliyadda Soomaalida ee Ingiriiska ku nool. Meesha Soomaalidu ay hadda 4.5 wax la yirahdo ay ku xisaabtanto, annagu waxaan ka dhignay markaan dhisaynay jaaliyaddaasi shan baan ka dhignay, five ayaan ku dhisnay 2010-kii bishii July 22-keedii.
Ka mid noqday maamulkii markaasi loo sameeyey jaaliyadda, xogayaha guud, ku-xigeenka xogayaha guud ee jaaliyadda noqday, muddo kusoo shaqey. Kadibna 2014-ka bishii July 22-keedii, 4 sano kadib ka noqday guddoomiyihii loo doortay, muddo 5 sano ahaana guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska. Qeybaha kala duwan ee waddankaas Ingiriiska ilaa gobolada dhexena jaaliyadda Soomaaliyeed ku baahiyey oo ka dhisay.
Aad iyo aad.
Londonna sideed xarumood u qeybiyey. Soomaalida UK ku noolna aada ay u yaqaanaan, magacaygana aada loogu yaqaano Salaamullah.
Aad iyo aad.
Kadibna dalka kusoo noqday oo ka sameeyey ururka qurba joogta dalka kusoo noqotay iyo wacyigelinta bulshada ee SDRN la yidhahdo, Somali Diaspora Returnees Network, muddo halkaas guddoomiye ka ah, si voluntaryna ummadda ugu shaqeeyey wax badan, xilliyada adkaana lasoo shaqeeyey dowladdan hadda jirta si voluntary dhinaca arrimaha bulshada. Kadibna ka mid noqday aasaasyaashii xisbiyada, dadkii wax ka aasaasay, ka mid noqday guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii noqday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ku register garaysan nambarka sagaalaad. Muddo hadda 2 sano iyo barna kusoo shaqeynayay fikirka ah in dalkaas ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Aad iyo aad.
Bacdimaa caalamka qiyaasta lagu qiyaaso wadan 994 wadan, Soomaaliya waxay ka mid tahay waxay tahay wadanka keli ah ee ku dhaqma systemka loo yaqaano 4.5 ama doorashada dadban ku dhaqma markay doorasho gaarto.
Si wanaagsan.
Marka taasaan ka dagaalanay, aad baan xoog u saarnay in fikirka laga guuro si cadaalad loo helo, qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliga uu ka mid noqdo muwaadiniinta kale caalamka ku nool inuu ka noqdo, codkiisana xor u noqdo, cidda markaas uu arko inuu dalka hogaamin karana oo codkiisa u dhiibto.
Si wanaagsan.
Unfortunately, arrinta iyada ahayd muddo 2 sano iyo bar kadib, nasiib daro, waa la hor istaagay oo nidaamkii 16-kii loo lagu doo lagu doorashadii 16-ka ayaa la damcay in dalka dib loogu celiyo. Waa ka dagaalanay taas nafteeda, tiina way socon weysay. Waxay dani biday ama dani tiri in lagu noqdo nidaamkii 16-ka 2016-ka lagu doortay madaxweynaha hadda jooga.
Imika jooga.
Taasaa keentay marka insha Allah inay noqoto doorashadani mid noocaas u dhacda.
Si wanaagsan.
Waa ka ah Cabdullaahi Maxamed Aadan.
Waayahay, mudane, aad baad u mahadsan tahay. Iminka doorashaa ka bilaabatay wadankii, waxaa la doortay xubnihii aqalka sare qaar ka mid ah ee maamul goboleedyada.
Si fiican.
Qaar kalena way dhiman yihiin. Maamul goboleedyada qaarkood iminka hadda labada maamul goboleed ee iyagu waxoodaba soo dhameeyey aad baa isha loogu hayay. Waxaa sida dhanka kale la leeyahay isu jawaabid ah waxaa socotay dhanka mucaaradka iyo muxaafadka. Jubbaland waxaa inta badan lagu xaglinayay in ay xiriir wanaagsan la leedahay dhinaca mucaaradka, halka Koonfur Galbeed iyaduna lagu xaglinayay in xiriir wanaagsan ay la leedahay madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaad eegto maamul goboleedyada dhiman iyo waxa laga filan karo iyo maamul goboleedyadii iminka gudbay iyo waxa ay la yimaadeen iyaguna, si guud maxaa kugu muuqdo markaad qiimeyso waxaa imaan kara bisha Oktoobar iyadoo madaxweynaha loo madlan yahay in la doorto?
Maasha Allah, aad baad mar kale umahadsan tahay. Magacaadi waa Cibaar, Master Cibaar.
Cibaar.
Runtii waa kaaga mahadinaa sida marta mataqaanaa bisaylka aqoonta maaragtay saxafinimo ah iyo mas-uuliyadda ay ku dhaahantood barnaamijkani aada u daadihinayso ood igu martiqaaday. Runtii karaamaad ku mudan tahay, xaggayga ka mudan tahay. Runtii su-aashaadu runtii waa su-aal meesha ku jirta. Adduunkana saad u ogtahayba waxaa jira mucaarad iyo muxaafid baa jira.
Wanaagsan.
Wax lala yaabo ma aha. Afkaartaas iyada waa afkaar iska caalami ah, dal kastana waa ka jirtaa. Doorashadanna hadda dhacayso ma aha doorasho waxaa la yidhahda kelmadda ay Soomaalida afka isaga baratay hadda oo la yidhahdo xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaal ah.
Aad iyo aad.
Kelmaddaas iyada anigu dadka kasoo horjeedaan ka mid ah.
Meeshaba kuma jirto.
Kumaba jirto, lama keeni karo. Cidda keentan waa cid aan aada ugu fiirsanin xaqiiqda. Marka doorashadan waa doorasho dadban, waa qalloocan tahay, shaki kuma jiro inay lahaanayso qiimo fara badan iyo dhaliil fara badan. Marka hadday saas tahay, mucaarad iyo muxaafidna ay leedahay, wax lala yaabo ma aha waxa soo baxaya dhinac kastaba haddii laga fiiriyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay runtii muhiimadda waxaa weye runtii hadda waxaad moodaa labadii maamul goboleed oo annaga aan ku eedeyn jirnay inta badan inay caqabad ku yihiin inay doorasho dhacdo, mid ka mid ah Inuu soo horumaray oo uu noqday albaabkii ugu horreeyay oo wax furay.
inuu soo horumarayba. Si wanaagsan.
Waanu ku bogaadinaynaa in ay mataqaanaa ay tallaabtaas qaadeen, maamulkaas uu qaaday Jubbaland.
Mushkilad malaha natiijada waxa ka soo baxay, problemka ma mushkiladda. Waxa la rabo waxa weye doorasho inay dhacdo.
Yaa muhiim ahay.
Taasaa muhiim ah. Ma hebel ma Cabdi ba, ma Cali ba, ma aha micno.
Macno ma sameynayso.
Macno ma sameynayso. Macnuhu ugu weyn oo caalamka o dhan uu naga ishu ku hayo, annaga dhexdeena aan ishu ku hayno, waxa weye doorashadii la rabay ma bilaabatay mise ma bilaaban? Way bilaabatay, waa positive intaa. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed sidoo kale maantay doorashadii soconaysaa sidaan ka warhayno. Waxay ka soo bixi doona Allah og, laakiin musharaxiintu waa u muuqanayaan aragtida dhinaca kale aragti ka duwan inay imaanayso.
Laakiin musharaxiintu
Wax dhib lehna ma aha oo runtii waa iska maaragtay human nature way magaranaysa, oo iska biniaadanka iyo qab dhaqankiisa.
Aad iyo aad.
Siyaasaddan waa lagu kala duwanaanaya oo magaranaysaa.
Si wanaagsan.
Marka anigu ma arko runtii wax weyn oo hadda maaragtay alerta ah ama culays weyn oo laga qaylisiiyo iyo dhawaawaray la dhaho, anigu ma arko. Waxaan u arkaa runtii muhiimadda meesha anigu aan ka fiirin waxa doorashadii ma socotaa mise ma socoto? Way socotaa. So the positive way aan ka arkaa arrinkaas isaga.
Waad mahadsan tahay. Siyaasiyiin badan oo waxaa jira aada uga soo horjeeda madaxda maamul goboleedyada ee deegaanadaasi jooga. Qaarkood waxay aada ugu hanqaltaagayaan oo rabaan inay helaan kuraasta aqalka sare. Sidaan wada ognahayna, aqalka sare doorashadiisu waxay ku xiran tahay maamul goboleedyada iyo madaxdooda oo gacanta ku hayo, iyagoo ugu dambeynna ay soo dhisi doonaan oo ay soo dooran doonaan xubnaha golaha wakiilada ee maamul goboleedyadaasi.
Si fiican.
Haddii qofka siyaasiga ah ee u hanqaltaagaya kursigaasi aqalka sare iyo madaxweynaha maamul goboleedkaasi haya siyaasad ahaan aysan isku dhinac ahayn, sidee buu qofkaas isaga xaqi iyo xuquuqdii lahaa uu uga helayaa maamul goboleedkiisa musharaxnimo isagoo dhinac loo riixi karo?
Waxaan is leeyahay arrintaas iyada ahi waa adag tahay.
Si wanaagsan.
Qofka u hanqaltaagaya inuu halkaasi ka soo baxo oo maarata doorashada halkaa ka soo galo oo aanan isku wanaagsanayn ninka marka mas'uulka ka ah gobolkaas, waxaan is leeyahay runtii waa adkaanaysaa isfahamka. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah guddiga doorashooyinka qaranka heer gobol iyo heer federaalba in loo carbiyey inay ku dadaalaan inay si cadaalad ah doorashada u dhacdo, ilaa xad la dadaalo, ilaa xad la dadaalo.
Aad iyo aad.
Waxaan aada ugu rajo weynahay oo ummadda Soomaaliyeedna runtii isha ay ku haysaa ballanqaadkii prime ministerka ee ahaa in doorashadu ay noqon doonto doorasho u dhexaysa si dhexdhexaada u dhici doonta. Marka dhinacaas wanaagga ayaan ka qaadanaynaa. Marka ma filayno tit for tat inay noqon doonto.
Si wanaagsan.
Waxaan filaynaa in arrintaas ay noqon doonto siduu prime ministerka uu sheegay, bacdama isaga loo egmaday doorashada amnigeeda iyo cadaalad falkeeda inay si wanaagsan u dhici doonto ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
inay dhacdo, Waad mahadsan tahay, mudane Salaamullah. Haddii doorashadii aqalka sare iminka ay sidan ku bilaabatay, nin jeclaysi iyo madaxweyne iyo maamul goboleedba qofkii u dhow oo uu isleeyahay siyaasad ahaan baad wadaagtaan uu keenay, golaha shacabka maxaa laga filan karaa?
Su-aal aada u qurux badan way. Waa the same way, waad garanaysaa doorashadan tii ka horreysay siday u dhacday.
Aad iyo aad.
2016 wixii dhacdooyinkii ka dhacay gobollada qaar runtii waxay abuurtay runtii walaahow fara badan iyo dad badan inay ku dhaawacmeen oo magaranaysaa dagaalo yar ka dhaceen meelaha qaar.
Meelaha qaar.
Corruptionku inuu iska jiray.
Aad iyo aad.
Marka qaacidadii unbaa la qaatay, wax kaloo hadda cusub ma jiraan.
Si wanaagsan.
Waxaa la qaatay tii ayadeed unbaa la dabaqaya, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Oo lasii badiyay weliba.
Exactly. Mar hadday saas tahay, Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ballanqaadka prime ministerka markale haddaan ku celiyo, uu ballan qaaday inuu arrintan ka run sheego. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto doorashadani mid xoogaa ka yasiran tii hore.
tii Aad iyo aad.
Inay ka yasirnaato ayaan anigu kolley, anigoo maaragtay dhinaca always mataqaanaa dhinaca wanaagga wax ka fiiriya, waxaan isleeyahay arrinkaa isagaa wuxuu ku hadanaan doonaa, ay noqon doontaa mid xoogaa ka yasiran. Dadaal badanna waa laga galo xagga amniga iyo xagga cadaalad falka labadaba. Hadda sida aan ka xogta aan ka hayno xafiiska prime ministerka, howlahaasay u socdaan iyo guddiga doorashooyinkuba, in aada loogu taxadarayo in ay dhicin waxyaaba maaragtay ziyaada ah inay dhicin, balse waxaan shaki ku jirin inay cabasho jirayso. Waxaan shaki ku jirin nimanka maamul goboleedyada madaxda ka ah inay qof jeclaysi keeni doonaan ama ay muuqan kartaba. Shaki kuma jiro taas iyada.
Waaya, sidaan ka warqabno waxaa jiro laba dhinac in loo kala qaaday dhanka doorashada oo la yidhi maamul goboleed walba wuxuu ku qaban doonaa doorashadiisa laba magaalo. Meelaha qaar waxay aada uga dhow yihiin madaxda, meelaha qaarna aad bay uga yar fog yihiin oo ama uga yar durugsan yihiin dhinaca madaxda.
Si fiican.
Tusaale ahaan aan usoo qaadnay Jubbaland oo kale, Kismaayo haddii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu asaga maamulkeeda iyo doorashadeeda golaha shacabka uu aada dusha ugala socon karo, waxaa caqabad ku ah dhinaca Garbaharey oo dhinaca kale ah.
Si fiican.
Dhinaca Puntland oo kale waxaa la leeyahay madaxweyne Deni haddii Garoowe iyo hawsheeda ay ku xeeran tahay, waxaa caqabad kale ku ah dhinaca iyo weliba sidoo kale iyaduna Boosaaso oo kale. Arrimo noocaas oo kalea isdaaran ama isa saaran.
Si fiican.
Ma kuu muuqataa marka madaxda maamul goboleedyadu laf ahaantoodu in iminka ay u duurxulayaan sidii labada dhinacba ay uga heli lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka kasoo baxayo, si madaxweynaha soo baxaya xaggooda uga yimaado?
Dadaalku waa jiraa, waa runtaa saad u sheegtay Cibaaro, waa arrin meesha ku jirta. Tusaale ahaan hadda labada maamul goboleed soo qaaday, waa lagu tuhmaa dareenkaas.
Aad iyo
Shaki igama jiro inay ku dadaali doonaan inay dad kalsooni badan ay ka heli karaan inay kasoo saaraan meeshaas.
Aad iyo aad. Oo kasoo bixi karaan.
Haa. Dhinaca kale, dadka afkaartooda afkaartaas ka afkaar ka duwan wata oo meesha damaca xildhibaanada xildhibaannimo ka leh, ayaguna dadaal badan oo dhinaca arrimaha bulshada iyo dhaqanka iyo la xiriira meelo badan ayay ayaguna dadaalkooda focuskooda saareen. Marka waxaan isleeyahay waa baratanku wuxuu noqon doonaa mid mataqaanaa iscelceliya.
Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa xoogaha in maaragtay percentage la kala dheeraado, laakiin in la iscelcelin doono ayaan u malaynaya.
Ayaa dhici karta.
Maxaa yeelay waa Soomaalida waxay tidhaahdaa nabaraad filanayso naxdin ma leh. Qofku wuu og yahay meesha uu wax ay kaga imaanayaan iyo meesha uu wax ka filan karo. Marka waa la wada og yahay, waa dareen guud oo jira. Taxadir badanna waa laga muujiyo, sidaan kuu sheegay prime ministerka iyo xafiiskiisa taxadir badan ay ka muujinayaan arrintaas, in arrintaas aanay si caddaan oo maaragtay oo aan munaasab ahayn inay bannaan u timaado.
Aad iyo aad.
Marka wixii la asturi kara in la asturo, wixii la toosin kara la toosiyo. Dhinacaas rajada xagga garsoorka ah oo xagga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, rajo weynaa laga qabaa.
Aad iyo aad.
Dareenka aad ka dhawaajisana waa jiraa oo runtii baratankaas waa jiraa, waana lagu kala dheereyn karaa ilaa xad nambaro, waa laisdhaafi karaa.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan isleeyahay anigu waxaa muhiima inay amni ku dhacdo bas, oo inay dhibaato kala imaanin oo aan waxyeelo kala imaan. Taasaa muhiimadda focuska meesha inta badan dadku ay saarayaan waa halkaas, xagga amniga.
Aad baad umahadsantahay mudane. Doorashada magaceedu waa doorasho dadban.
Si fiican.
Waxaa la fili karana inay yimaadaan waa xildhibaana dadban.
Si fiican.
Waxa iyaguna ay dooran doonaan ama la fili kara inay doortaanna waa madaxweyne dadban.
Si fiican.
Musharax madaxweynaad.
Si fiican.
Dadka xilkaas u ordayaa tahay.
Si fiican.
Keligaa maahana, waad badan tihiin.
Nacam.
Maxaa diidaya adinka laftigiina dad dhinac u janjeera ama dadban inaad noqon kartaan haddiiba doorasho dadbanna aad ku imaadeen, baarlamaan dadbanna idin doortay?
Waa sax. Anigu hadda tusaale ahaan musharaxaan nahay, waxaan isleeyahay ama aan isku sifaynayaa aniga oo taariikhdeyda dib u fiirinaya, raadraacayga siyaasadeed ama nololeed haddaan idhaahdo, bulshada Soomaaliyeed saameynta aan ku leeyahay, sidaan hore kuugu sheegay, wax dakana ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda kama gelin. Waxaan isleeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo aqoon-yahan oo mature ah oo nadiif ayaa tahay, garsoorna u noqon karo ummadda Soomaaliyeed maanta.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxay tirahdaa waxaa Allaha kaa dhigo qoortii ee labada garab u dhexaysay markaad cadaalad farayso. Waxaan isleeyahay marka qoorta labada garab u dhexaysa inaan ahay ayaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay inaan aan qabiilaysnayn oo aan Soomaaliyeysanahay. Waxaana ka mid ah halkudhegyadeydu inaan Soomaaliyeysanahay.
Aad iyo aad.
Waxaana taas daliil u noqonayso marka dib loo raaco raadka biografkayga dib loo raaco oo laga soo helayaa qaabkaas. Marka sidaad u sheegtay in la mataqaanaa dhinac loo badnaado, anigu qorshahayga kuma jirto. Waa laga yaabaa inay dad kale u samaysan yihiin qaabkaas ama u abaabulan yihiin.
Si wanaagsan.
Laakiin anigu waxaan isleeyahay meel dhexe oo ah inaan musharax madaxweyne ahay, ummadda Soomaaliyeed u ahay, waayo aragnimadeeda iyo aqoonteeda iyo mataqaanaa daadeediiba intaba aan joogo, ummadda Soomaaliyeedna u cadaalad fali karo. Waxyaabaha ugu horeeya oo halkudhegyadeedu ama Aan ku tartami doonana ay ka mid tahay garsoor
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
dhab ah. Marka dhinna uma badni. Marka dad waa jiraan lagu xaglin karo inay dhinac jiraan, laakiin anigu dhexdhexaad baana.
Waad mahadsan tahay. Hadalladaadii markii hore waxaa ka mid ahaa inaad ahaydeen dadkii u ordayey in la qabto doorasho qof iyo cod, taasoo ay tahay qofka la dooranayo in lagu doorto afkaartiisa, dadkana isaga uu ka iibiyo, wax badanna uu u sheego. Hadda way soo xiran tahay. Dadka wax dooranaya waa baarlamaan 200 iyo dhowr qof ah.
Si fiican.
Dadkaas iyaga ana waxaad og tahay laf ahaantoodu in baarlamanka ay kusoo galeen siyaabo kala duwan.
Si fiican.
Ama dhaqaalaha ku yimaadeen, ama jeclaysi dadkooda ha ku yimaadeen, ama jeclaysi siyaasadeed kale ha ku yimaadeen.
Si fiican.
Haddii dadka marka halkaas yimid ee baarlamaanka ay ku dooranayo ay dad noocaasa yihiin, sidee baad rabtaa marka in tusaale ahaan afkaar looga iibiyo dadkaas iyaga ah, iyadoo la fili karo in dhaqaale ahaan iyo waxyaaba lamida lafahantoodu ay u baahan yihiin, oo qofka Soomaaliga ama madaxweynaha u taagan uu dhaqaale kugu bixin karo kursigaas inuu kusoo guuleysto?
Aad baad u mahadsan tahay, Cibaar. Su-aal qurux badan baad keentay oo meesha ku jirta. Runtii haddaad dib u fiiriso 16kii doorashadii dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu sheegaa in uu aada u dadaalay siduu ugu soo noqon lahaa kursiga mar kale.
Si wanaagsan.
Kharashaad fara badanna ku bixiyey, xildhibaan fara badanna La hadlay, qaar badan uu helay, ka sabaday xaqiiqdii.
la hadlay.
Markii u dambeysana haddii doorashada see u dhacday waad arkaysa.
Aad iyo aad.
Ciddii Ilaahay u calfay baa kusoo baxdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo baxay oo calaf Ilaahay uga dhigay.
Farmaajo.
Waayo aragnimo badan baa la helay. Maanta dadka soo xulaya ama aragtida socota, dadka la rabo maanta inay bedelaan xildhibaanadii hore, laga yaabaa xildhibaano fara badan oo dalka wax usoo qabtay inay kusoo noqdaan kursi boosas kuraastoodii, laakiin hadafka guud ee maanta jira waxa weye cid walba laga midaysan yahay. Haddii aan kuu sheego, kow, in la helo dad dhalinyaro ah oo meel dhexe ah, aqoon fiican leh, ilaa shahaadada labaad haysta,
Aad iyo aad.
dareenka muslimnimada iyo cadaalad falka iyo soomaalinimadana ay ku weyn tahay, dalkana samata bixin kara, waxyaabaha maanta caqabadaha haysta ka gudbin kara. Dad noocaas in la helo oo baarlamaankan 11aad uu noqdo baarlamaan ka quality sarreeya kii 10aad waa hadaf laga sameeya.
Aad iyo aad.
Inta badan qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah oo wax garanaya oo maanta dareen soomaalinimo iyo wadaninimo ay ku jirto iyo in musiibadan ummadda Soomaaliyeed ku dhacday laga gudbo, fikirkaasaa la aaminsan yahay. Mar hadday saas tahay, qofka imaan doono wuxuu ku xisaabtamayaa, kuma xisaabtami doono dhowr sano mushaar uu qaato iyo mataqaanaa meelo noocaas ku xisaabtami maayo, inuu legacy dambe reebo oo berri dib ugu soo noqdo doorashada kursigiisii, deegaanka uu ka yimidna mathalaad mar kale uu ka helo, yacnaa recognition, aqoonsi mar kale uu ka helo ayuu ku dadaalayaa. Marka codka uu bixin doono waxaa weye cod qiimihiisu aada uga sarreeyo kii shalay, oo ku xisaabtamaya: war codkaadan aada bixinayso muxuu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxtar u yeelan karaa, gaar ahaan deegaanka aada mathalayso muxuu waxtar u yeelan karaa, iyo weliba khaasatan adiga sumcadaada iyo aayahaada dambe muxuu wax tari doonaa? Qof noocaas ku xisaabtamaya ama xildhibaano noocaas ku xisaabtamaya ayaa imaan doona, saan is leeyahay, insha Allah. 60% 70% xildhibaanada imaan doona, estimationka la sameynaya hadda socda waa noocaas. Unfortunately, annagu waxaan rabnay, welina aad dareenkaygu yahay, kulley anigu hadafkayga kama harayo iyo saaxiibaday badan, inta badan aan aaminsanahay dalkan waxaa ragaadiyey waa amni darro, cadaalad darro, dulmi fara badan iyo amni dadka mataqaanaa nabadiidka ah oo Ilaahay uu musiibada ugu dhigay. Laba dalaale qabiil oo ay noqotay kansar ku noqday ummadda Soomaaliyeed aan daawo lahayn.
Aad iyo aad.
Kansarkaasi qabiil ee qabiilaysan ee aan daawada lahayn, meesha keliya oo loogu badbaadi karo oo loogu bixi karo oo loogu guuri karo, markaan muddo aan soo muddo kusoo dhaqanay, kusoo shaqaynay, Xisbiye ahaan oo xisbiyada Soomaalida maanta ka register garay intooda badan ay kusoo wada shaqeeyeen. Waxa keliya oo looga bixi kara dhibaatadaas waxaa la arkay inay tahay doorasho qof cod in la helo oo qofka soo sharaxaya oo xildhibaanka soo sharaxaya inuu noqdo xildhibaan ka soo baxaya xisbi ka imaanaya sida caalamku u nool yahay.
Aad iyo
Madaxweynaha soo sharaxayana inuu xisbi madaxweyne ummadda ay soo dooran doonto oo xisbiyadaas ay dhan ay soo dooran doonaan oo noocaas ku imaanaya. Macnaha waxaa laga guurayaa in qabiil iyo deegaan iyo 4.5 iyo oday dhaqameed iyo wax noocaas oo dhanaa laga tegaya.
Aad iyo aad.
Nidaamka caalamka u nool yahay yaa mataqaanaa loo guuraya. Haddaad fiiriso UK on anigu aan ku noolahay, of course, oo deegaankayga hadda dhinaca sida kale ahaa, laba saddex xisbiyaa ka jirta. Mid waa iska xisbi aan badanaa mataqan Liberal la yidhahdo oo aan inta badan Aan muuqan, laakiin labada xisbi ugu waaweyn oo Labourka iyo Conservative-ka, labadaasaa xukunka ku tartama.
Muuqan.
Nidaamkaasaa ah nidaamka caadiga oo caalamkan uu u nool yahay Marka kaasaa rabnaa annaga in la gaaro oo laga guuro qabyaaladda iyo qof jeclaysiga iyo 4.5 iyo in qof Ilaahay uu kaamil ka dhigay oo kula siman, mararka qaar mataqaanaa aqoon ahaan iyo dad iyo caqli ahaanba inuu kaa sarreeya aad ay xaqiiq tahay, ay dhici karto inaad ku dulmiso calaashaan beeshaasaad ka dhalatay ood adiga isu aragto.
oo la yaqaan. Aad iyo aad.
Waa wax Ilaahay xaggiisana dembi ka ah oo diiniyan dembi ah, qof kula siman oo Soomaali muwaadin oo kula mid ah inaad liido, tiraahdo waxaa tahay waad iga hooseysa aad tirahdo, iyo inaad ma garanaysaa dhinaca kale aad tiraahdo mataqaanaa xagga xuquuqul insaankana aad meel ugu dhacdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka labadaas arrimood sababo dartood ayaa iyadana qayb ka ah in looga guuro waxaan doorashadan qaloocan oo dadban oo 4.5-ka loo bixiyo nadaashaday. Marka hadafka guud oo laleeyahay, insha Allahu, haddii aniga aan kusoo baxana ay noqon doonto doorashada inaan ka guurno 4.5, loo guuro doorasho qof iyo cod ah 2025 ay dalkan ka dhacdo.
Waad mahadsantahay. Hadda dadka wax dooranaya, gaar ahaana golaha shacabka soo xulayo, waxay dhan yihiin 101 qof. 2016kii waxay ahaayeen 51.
Si fiican.
Waxaa la ogyahay musuq maasuqii iyo waxyaabihii ka dhacay iyo xaaladdu sida ay ahayd.
Si fiican.
Tiradii hadda way laba jibaarantay.
Si fiican.
Intii horena in ka badan baa wax dooranaysa.
Si fiican.
Ma ku muuqataa qofka xildhibaanka ah ee maanta musharaxa ah ama taagan ama doonaya kursigaasi inuu usoo baxo in dhaqaale la-aan uu ku imaan karo? Haddiise qofkaasi dhaqaale fara badan oo markay ugu yar tahay oo aysan waxba ka bixin ugu yaraan $100,000 ay ka bixi karto, in madaxweynaha uu dooranayo uu dhaqaale la-aan iyo fikir uu ku dooranayo, ma ku muuqata arrintaas?
Waa su-aal aada wanaagsan, maasha Allah. Xaqiiqda lagama ordi karo, dhib jira waayo, waa muuqataa, waa dareen la qabo. Marka waa isleeyahay runtii arrintaas ayada ah inay jiri karto, walow qofka iimaankiisu uu hogaamin doono. Waa laga yaaba inuu 100,000 intuu ku bixiy hadhowna uu arko qofkii 100,000 siiyey dalkan muxuu anfici karaa, inuu is weydiiyo oo uu ka doorbido midaan waxbaba siin, laakiin uu u arko inuu dalkan hogaankiisa uu ku wanaagsanaan karo, inuu codka siiyo. Waa wax dhici kara, waana dhacday, horey u dhacday, haddana la biciidsan maayo, waa dhici kartaa. Marka waa caqabad jirtaa, kama tallaabsan karno, waa jirta arrintaas, waa dareenkaas waa jira.
Waay, dareenkaas waad aaminsan tahay inuu jiro?
Waa jiraa dareenkaas.
Waa mid saameyntiisa kugu leh.
Yuu leeyahay.
Dadka kursiga u ordayana qayb baad ka tahay. Diyaar ma u tahay inaad bixiso lacagaha xildhibaanada baarlamaanka la siinayo ee musuq maasuqa ah si aad ugu guuleysato xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya?
May, jawaabtoo deg deg ah.
Si wanaagsan.
Uma diyaarsani, umana diyaar garoobin, mana doonayo inaan lacag ku bixiyo muwaadin Soomaaliyeed oo kursigiisa xildhibaannimo raba inaan codkiisa lacag ugu iibsado oon dhaho anigaad hadhow hoos imaanayso, by any means waxaan aniga ku dhaha samaynaysaa inaan dhaho, si aan u dhaho inaan lacag aan ugu bedasho codkiisa. Dareenkaasi aada iguma weyne, iguma jiro. Waxaan isleeyahay waxaad heli doontaa, sidaan horeyba kugu sheegay, qof iimaankiisa uu ku filan yahay, dalkana damac ka leh, maanta dhibaatada jirtana inuu ka baxa diyaar u ah.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, isagana berri inuu dalkan hoggaan ka noqdo rabo, legacy fiicanna inuu ka taga rabo, deegaanka uu ka yimid inuu dib ay ugu codeeyaan ama ay usoo doortaana rabo, ayaan isleeyahay dadkaasaa badnaan doono, xubnahaasaa badnaan doono, xubnaha soo bixi doono 275-ta ah.
Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay Markii saddex loo qaybiyo, laba ka mid ah noocaasay noqon doonaan baan isleeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa la sameeyey guddi xalin khilaafaad oo xal ka gaara isqabqabsiyada arrimaha doorashooyinka ka dhasha. Lama sameynin guddi ka hortaga dhanka musuq maasuqa ama la tacaalo. Ma ku muuqataa taa bedelkeeda musuq maasuqa inuu yahay wax un caadi ka ah gudihii waddanka iyo hanaanka qofka uu kusoo baxayo, oo la wada ogyahay in musuq maasuq la'aan aanay waxba soconin?
Xaqiiqa way taasi. Guddigan ka hortaga musuq maasuqu inuu dhaco way fiicnayd, laakiin ma dhicin. Waxaa la isleeyahay lagama baaqsan karo inuu musuq maasuq dhacayo, laakiin iska qabsiga markuu dhaco oo la iska qabsado, xalku xagee buu noqon karaa? Marka guddigaas xalinta khilaafaadka ayaa qaabkaa lagu sameeyey. Adigu waad og tahay oo cibaaro runtii maanta Soomaaliya afkaarta ka jirta waa ka afkaar si dadban u samaysan in ay dhacdo musuq maasuq inuu dhici karo. Ma wada cambaarin karno dadku.
Aad iyo aad.
Nation dhanna musuq maasuq ku dhaqmaa inaad tiraahdo Ha, weliba runtii hadda hay'ado badan oo waxaa jira, hay'adaha la dagaalanka musuq maasuqa ayaa jira oo runtii la sameeyo.
Lama wada dhihi karo.
Wax badanaa runtii laga hortagay oo sidii hore awali u dhici jireen ka duwan, xaqiiqadii been haddaanan sheegin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay dadku qof walba dareen, macnaha wacyigelin badanaa la qabaa, wacyigelin qof walba wuxuu qabaa wacyigelin ku filan. Marka hadduu musuq maasuq sameeyo, cawaaqibka ay yeelan karto qof walba waa ku xisaabtamaya. Marka waxaan isleeyahay waa rajo badan baan ka leeyahay inay waa jiraysaa, laakiin inay aada u yaraan doontaan filaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira midowda musharaxiin madaxweynenimo oo Soomaaliya ka dhisan. Dad fara badan iyo community badan isugu jira yaana qayb ka ah.
Si fiican.
Afkaar ahaan waxay kasoo horjeedaan dowladda iminka sii socota ee doorashada wadanka iyadu kasii degaysa ama xilka kasii degaysa. Qayb ma ka tahay ama ma ka tihiin adiga xisbigaagaba midowgaasi musharaxiinta? Haddaydan ka ahaynse, ma u muuqataa inaad tihiin dad u janjeera ama ka agdhow dhanka dowladda iminka aad jirto?
Maasha Allah, dowladdan hadda jirta waxaan ka midaysana hal fikir. Xisbiyada waxaan ka mid ahaynaa awal xisbiyada hore socodka la 75-ka ah oo hadafkooda guud uu ahaa doorasho qof iyo cod ah. Waa wax banaan yaal oo idaacadaha iyo meel walba iyo social media meel walba ku jiro, any meel kastoo laga baaraba laga helayo wixii aan ka dhahnay ama aan labada sano lasoo dhaafay dareenka aan muujinaynay. Nimanka midowga musharaxiinta ah oo saad u sheegtay isugu jira qaybo kala duwan, dad waxaa ka mid ahaa laba nin oo hogaanka dalka soo qabatay oo immunitygooda iyo in la karaameeyo mudan, la ixtiraamo mudan.
Aad iyo aad.
Laakiin inta kale markii aan ku kabno aragtidoodoo dhan waxay ku urureysay 4.5 iyo doorasho dadban. Hadafkaasay ku socdeen oo maamul goboleedyada qaar ay kaga midaysnaayeen. Annaga xisbiyadaasi 75-ka ah iyo dowladdana waxaan ka midaysnayn afkaar ah dalkan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Marka meeshaasi waxaan dowladdan hadda jirto aan wada shaqayn kala heynay ama isaga dhoweynay dareenkaas. Annagu waxaan qabnay dareenkaas isaga doorasho qof iyo cod oo dalkan lagu badbaadin karo. Cid kastoo dareenkaas qabta inay mataqaana aan la shaqaynayno oon gacan siinayno. Marka meeshaas waa meel aan dowladda isaga dhownahay oo hadafka doorasho qof iyo codan ka midaysannahay. Balse annagu qoladan midowga musharaxiinta la baxay ee mucaaradka wax hadda alliance oo gaar ahon la leenahay ma jirto.
Ma jirto.
Ha.
Waad mahadsan tahay. 2017-kii waxaa jira shir lagu qabtay magaalada Baydhabo.
Si fiican.
Waxaa isugu yimid dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Waa meeshii ay kasoo baxday laguna go-aamiyey doorashada qof iyo codka ah.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa looga wada hadlay arrimo badan oo kamid ahaa batroolka iyo awood qaybsiga iyo waxyaabaha lamidka ah.
Si fiican.
2017 wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaq badan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ma jireen.
Si fiican.
Marka laga soo tago sanadkii ugu dambeeyey oo dowladdu ay aad dardar u gelinaysay in la qabto doorasho qof iyo cod.
Si fiican.
Haddii marka aan laga soo shaqeynin 2-3 sano ka hor doorasho qof iyo codda in wadanka ay ka dhacdo, diiwaangelin aysan jirin, amnigii aan la hubin, uusan jirin dastuur dhammaystiran, sidoo kale Somaliland dhinacay u maqan tahay, ma ku muuqata in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhici karto sanadkii ugu dambeeyey oo dowladdu ay ka hirgelin karto afar, saddex ama shan maamul goboleed oo keliya isku afkaar ahaan ay isku aadan yihiin?
Maasha Allah, su-aal fiican weeye.
Saad og tahay, dowladdan 4 sanay jirtaa iyo bilooyin. Way ka gaabisay dowladda, khaasatan xilligii prime ministerka Xasan Cali Khayre xilligiisii way ka gaabisay dowladda inay hawshaasi guda gasho si doorasho qof cod ay u dhacdo. Gaabiskaas iyo jiitankaas wuxuu keenay xilliga oo bilowday isqa qabsiga ayuu soo gaarsiiyey. Waxaa jira dad ku talagalay ama group ama maamul goboleedyo qaar ku talagalay oon ognahay, oo qaarkood weliba si toos noogu dhahay annaga haddaan xisbiyada nahay markaa inaynay shir doorasho xisbiyada ayna dhici karin, caqabadna ka sameynayay doorashada qof iyo codka ah, cillado uu sameynayay, barrier fara badan hordhigay si ayna u dhicin. Maxaa yeele hadday doorasho qof iyo coda dhacdo, dalkan wuxuu ka gudbayaa waxaan hadda jira, noocan hadda framekan maamule hadda jira ee samaysan ee 4.5-ka iyo nooca maamul goboleedyada ay u samaysan yihiin, waxaan iyo qaabkan framekan aad moodo inuusan soomaaliyeysnayn ee qabiilaysan ayaa laga gudbiyaa. Si aan loogu gudbin, waa in la sameeyaa cudurdaaro fara badan la abuuro. Taasaa keentay marka inuu jiitankaas imaado. Taasaa keentay markii dambe inay Xaliimo Yari baarlamaanka guddigii doorashooyinka qaranka ay hor timaado, sheegto in doorashada waqti ay ku qaban karto. Waqtigii ay sheegtayna waa la diiday. Waxay tiri 9 bilood iyo 13 bilood. Aniga xisbigeenna iyo xisbiyo kale oo aan kuu sheegay oo aan alliance ahaynay, waxaan ka mid ahaynay xisbiyada wax soo yeeraysa. Xaliimo Yari waxay tiri 9 bilood, nooca modelka la yidhaahdo PR, proportional representation, iyo nooc la yidhaahdo biometric oo tiro isdheerka lagu dooranayo, mataqan lagu galayo, horeeyo qaada la yidhahdo afka Soomaaliga.
Aad iyo aad. Si fiican.
Labadaas nooc ay keentay, midna waxay tiri 13 bilood baan ku qaban karaa, midna 9 bilood doorashada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annaga waxaan prefer garaynay kan 9-ka bilood ah In lagu qaban karo.
in lagu qaban karo.
Waxaan u ololeynay tii ayad ahayd. Waxaan sameynay 10,000 oo petition. Waa inaad markaas baarlamaanka waxay go'aamiyeen inay go'aamiyeen in doorashada biometric lagu qabto ayay meel mariyeen. Tii la rabay ka yareedna way diideen. Marka ayada ah annaga tii appeal aan ka qaadanay. Waxaan sameynay waa markaa go'aan madaxweynaha iyo baarlamaanka kasoo baxay aad jebinayso, waa in 10,000 oo cod oo saxiix oo Soomaali ah Soomaaliye, muwaadiniin Soomaaliyeed codkooda aad haysato.
saxiix aad haysato.
Tii baan sameynay, 10,000 oo cod, wax ka badan 10,500 qiyaastii oo ayaan petitionkaa sameynay.
Aad iyo aad.
Waan ku guuleysanoo saxiixin. Waxaan u gudbinay maxkamadda sare. Looyaraan u qabanay, shan looyar baan u qabanay, maxkamadda sarean geynay oo dadaal badan baan ka galnay in lagu soo noqdo doorashada nooca la qaato modelka la yidhaahdo PR-ka.
Si fiican.
Marka tii ayada ahayd, nasiib daro, maxkamadda sare soomay saarin go'aankaas, soomay saarin.
Si wanaagsan.
Waa soo jiitantay. Marka maanta waad arkaysaa, haddaan hadalka nuxurka usoo noqdo, maanta waad arkaysaa tii Xaliimo Yari ay qabatayna waa lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Haddii waagaa la ogolaan lahaa, doorasho qofyooda qof iyo cod ayaa dalka ka dhici lahayd.
Oo waqtigii baaba la joogaa.
Oo Waqtigii baaba qaar waaba la jooga, qaarna waaba lasoo dhaafay. 9-kii bilood waa soo dhaafnay.
Si wanaagsan.
Tii kalena waa la joogaa. Marka halkaas waxaa loogu talagalay doorashadaas inaynan dhicin, wayna dhici lahayd. Somaliland, of course, maamulka Somaliland waxay sameeyeen nidaamka ama gobolada waqooyi waxay sameeyeen nidaamka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, doorashada qof iyo cod ah. Way ku guuleysteen, muddo ay kusoo shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin oo in lagu ammaanay mudan yihiin. Waa maaragtay maamul dastuuriyan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeyb ka ah, kama ay madax banaanaanin. Maamulkoodan waa wanaagsan yahay oo nabad bay hadda ku maamushaan. In marka ayadoo shuruud looga dhiga hadda wax weyn ma aha, wayna ka qayb galayaan oo waxaa xildhibaano iyo aqalka sare, aqalka hooseba way ka mid yihiin. Dowladda hay'adaheeda kala duwan bay ka mid yihiin dadka kasoo jeeda goboladaas waqooyiga. Marka haddii dhinaca koonfurta laga doorasho laga qabto, cod baa soo bixi lahaa. Waxaasoo dhan waxaa laga dhigayaa caqabad. Taas nafteeda hadda sheegtay Somaliland lasoo qaadanay, caqabadaa laga dhigayaa, ma suuroobaysa, caqabadaa laga dhigayaa. Waxaasoo dhan waa laga gudbi kari, laakiin unfortunately dad baa ku caanamaalay, muddo dheer kusoo caanamaalay 4.5, dadkii baana weli hortaagan.
Waaya, waad mahadsan tahay. Miyaysan caqabad
Waxaan kuu raacinaa, adoo aada raalli u ah, 4.5 dad baa kusoo caanamaalay.
Si wanaagsan.
31 mise 32 Beelood oo Soomaaliyeedna way ku dulman yihiin from that day since 20 and 20
16.
No, 24.
204.
204 aan iraahdo laga soo bilaabo, waxaa ku dulman 32 beelood oo aan mathalaad labada aqal midna aan ku lahayn. Saas dhinaca kalena qolana way ku caanamaashay, qolana waa lagu dulmay. Marka waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay marka dhibaatooyinka lahaa, caqabadooyinkay ka mid tahay.
Waad mahadsan tahay. Haddii dalkii aan la isu socon karin oo xaaladiisu ay adag tahay, wadooyinkiina aan la isu mari karin, haddii uusan jirin access internet oo adag oo deg deg oo lagu soo gudbin kara natiijooyinka doorasho oo dhaqaaqayo, haddii qofka muwaadinka ah ee joogo Jilib iyo Jamaame midkoodna uusan codkiisa dhiiban karin oo tahay xaqa dastuuriga oo uu leeyahay, haddii aysan jirin maxkamad dastuuri ah oo dhisan oo wadankii iyadana haddii khilaafaad iyo waxyaaba lamid ah uu dhaca loo noqonayo, dastuurkii wadankana uusan dhammaystirnayn oo markaasi uusan jirin afti saxa oo loo qaaday, miyaysan ahayn caqabado muuqda oo doorashooyinka saameyn ku leh, gaar ahaana hor istaagaya doorasho qof iyo coda in la qabto?
Su-aal fiican wey. Markaad fiiriso dhinaca dhaqankeena miyiga, markaad ku dabaqdo dhinaca kale aad barbar dhigto, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hasha markay rabto inay diido maqaarka ayay meesha duleelka ursataa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha lagu ursanayo oo la rabay lagu diido si cudur loogu sameeyo, caqabad loogu sameeyo, meelaha cilada laga raadinaya arrintaa iyadaa ka mid tahay.
Si wanaagsan.
Hadda doorashaa dhacayso xor oo xalaal ah ayay kuleeyihin.
Aad iyo aad.
Markay dadka qaar hadlaan, waxaan rabnaa doorasho xor oo xalaal ah inay dhacdo.
Si wanaagsan.
Soo ma garan? Waana ujeedaa, mana aha.
Aad iyo aad.
Hadda doorashada marka 4.5 ka qalloocona dhacaysa, inta aad sheegtay miyay ka dhacaysaa?
Waay.
Inta hadda aad sheegtay miyay ku dhacaysaa?
Waa maya.
Waa maya jawaabtu. Proportional representationka PR ka wuxuu sheegayaa markii lagu qabto maamulka maamul goboleed kasto ilaa shan magaalo laga qabto, waa laga qaban karaa, ama afar magaalo ama saddex magaalo. Waa celceliskii codka tirada mathalaadi waay, waa celcelis.
Si wanaagsan.
Marka waa nidaam wadamada qaar ay ku dhaqmeen, waa nidaam la dabaqi karo si dadku ay maskaxdooda ugu exercise gara ama ay waxaa la yidhahdaa stereotype-ka, waxaan la isku qufulay looga saara meesha oo ma dhici kartaduna ah.
Aad iyo aad.
Waa dhici kartaa in laga dhigo. Muxuu dhahay Obama doorashadiisa "Yes we can", soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Waa dhici kartaa in maskaxda la geliyo, then tusaale loo soo qaato saddex afar magaalo oo waaweyn, maamul goboleed kastaba lagu qabto, waa la awoodi karaa. Waa wax la yeeli karay, laakiin nasiib darro looma socdo. In la yeelo lama rabo, waa sidaa.
Waad mahadsan tahay. Doorashada qof iyo coda inay dhacdo waxaa ka horeysa kow, dadku inay u tababaran yihiin, aqoonna u leeyihiin dhanka doorashada, number one. Number two, waxaa sidoo kale qayb ka ah in dalku diiwaangelin dadka ah ay ka jirto, tirakoob saxa, sidoo kalena kaarar aqoonsi ay haystaan. Intaasoo dhan marka laga soo tago, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira golo deegaan bay meelaha qaarkood leeyihiin, halka kuwa kalena aysanba lahayn. Tusaale aan soo qaadana magaalada caasimadda ee Muqdisho, duqa caasimadda ahna ee guddoomiyaha gobolka wuxuu ku yimaadaa magacaabis madaxweyne, kuma yimaado doorasho dadka deegaanka ay doorteen ama gobolka Banaadir ay doorteen. Soo kama habbooneyn inta doorasho qof iyo cod guud oo madaxweynenimo la raadinayo in marka hore hoos laga soo dhiso oo golaha deegaanka iyo dadka lamidka iyo shacabka caasimaduhu ay soo doortaan duqooda magaalada, ay soo doortaan guddoomiyahooda gobolka, sidaa dadku in yar in yar ay ugu yimaadaan doorashada guud?
Waa runtaa, aaday u fiicneed arrinta ayada, waa arrin aada u qurux badan. Runtii way fiicneed, waana lagama maarmaan inay dhacdo, wayna dhacaysaa. Sooner or later, oo ha dheeraato ha dhawaato, way dhacaysaa. Lama huraan, lama huraan waa cawska jilaa soona tirada. Waxaan la huraynin way taa iyada, wayna dhacaysaa insha Allah biidn illahi alkariim. Marka hadday saas tahay, nidaamka hadda doorashada ay u dhici lahayd waxa weeye qofka waa maalinka uu doorashada tagay isdiiwaangelina isla maalinka nafteeda ayaa diiwaangelinta loo sameeya, kaarkiisa meesha uu ku qaadanaya. Waa nidaam kaloo la isticmaalo oo caalamka laga isticmaalo.
Oo ka fudud kan hore.
Haa, marka nidaamkaasaa la rabay in la isticmaalo. Macdama ay tani saad u sheegtay ayna dhicin. Wacyigelintu waxay socotay ilaa 2014-kii ayaa wacyigelinta doorasho qof iyo cod ah dalka inay ka dhacdo la waday.
Socotay.
Wacyigelin dadku waa qabaan, inta badan wacyigelin dadku waa qabaan. Almost haddaan sameeyo average, haddaan sameeyo mataqaan, haddaan estimation sameeyo, 60-70% way qabaan dadka wacyigelin fiican oo ku filan way qabaan ayaan isleeyahay arrintaas. Marka adigu sii wado soo wado, nuxurku wuxuu noqonaa ninka la yidhaahdo Cibaarow, waxay noqonaysaa inaan loo soconin, waxaan loo soconinna lama qabto.
Cibaar. Aad baad umahadsan tahay, mudan Cabdullahi Maxamed Aadan Salaamullah. Hadda waxaad u ordaysaa kursiga xilka madaxweyne Soomaaliya.
Si fiican. Si fiican.
Kow, adiga maxaa kugu khasbay in aad kursigaasi maanta isu soo sharaxdo oo xil aad usoo raadiso Soomaaliya? Maxaadse is leedahay maanta haddii kursigaasi aad ku guuleysato waad ka bedeli kartaa ama waad ka qaban kartaa?
Waa su-aal aada qurux badan, waana ku mahadsan tahay, waa kaaga mahadinayaa su-aashaas. Waxaa igu qasbay, waxaan isleeyahay waad u bisasha. Marka koowaad, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, u bisil xilkaa isaga ah, aqoonta, waayo aragnimada, Soomaalinimada, weliba waa Soomaaliyeysan. Anigu nin Soomaaliyeysan baan ah, nin qabiilaysan ma ihin xaqiiqatan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ummadda shanta Soomaaliyeedna waxaan isleeyahay nin garsoor u noqon kara haddaan is ammaano. Waa saaxiibada ama dadka aada ugu dhow way igu tilmaamaan.
Si fiican.
Calaamado badan oo igu sheegaanaa jirta. Waan is ammaanayaa. Waxay Soomaalida haddii lagu sheelo waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa.
Waa la is sheegaa. Aad iyo aad.
Marka inaan xoogaa meeshaas is sheegan way ku jirtaa.
Si fiican.
Mar haddaan aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii iyo mataqaanaa soomaalinimadeedii intuba ay aan u bisilahay, kama duwani kuwa isu soo sharaxay ama walaalaha isu soo sharaxay ayaan ka mid ahay. Malihi caqli dheer iyo aqoon dheer iyo wax badan baad 100% dheer tahay dadka kale malihi, laakiin tuhunka aan iska qabo nafteydu iyo waxqabadkaygu, waxaan isleeyahay haddii xilkaasi maanta Ilaahay uu kuu dhiibo oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda gacanta lagu geliyo, waad u cadaalad fali kartaa.
iyo waxqabadkaaga
Kow, waxyaabaha aan muhiimadda siin doono waxaa kamid ahaan lahaa, mar haddaan inaan sheeg sheega in waqtigeeda ku habboon hordhac ay tahay,
Si fiican. Aad iyo aad.
Cadaaladda ama garsoorka.
Aad iyo aad.
Waa focuska koobaad oo aniga aan Aan eegayo oo indhahayga ay qabanayaan, waana meesha maanta ummadda Soomaaliyeed ay ka jiran tahay, iyo in qabyaaladda, la dagaalanka qabyaaladda, ma garanaysaa, waa qodobka labaad.
Aad eegeyso.
Qodobka saddexaad, waxyaabaha focuskayga saaran waxaa ka mid ah daryeelka haweenka iyo caruurta ama dhallaanka iyo haweenka. Daryeelka haweenka iyo caruurta dalkeenu waa meelaha uu ugu liito wey.
Si wanaagsan.
Marka waxaan isleeyahay haddii taas ay dhacdo, in gacanta adigu maanta Ilaahay mas-uuliyaddaas korkaada saaro, focuska koowaad oo bulshada Soomaaliyeed meesha aan ka bilaabi lahaa waa daryeelka haweenka iyo dhallaanka. Waxaa kaloo ka mid ah in dastuurka uu noqdo, dalku uu ku dhaqmayo dastuur islaami ah, inuu noqdo dastuur islaami ah oo islaamka dabaqa 100%. Hadda waa ku dhaqanaa, laakiin 100% dabaqa islaamka oo aanan dhinacan ugu leexan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa meelaha focuskayga aan saarayo.
Aad saarayso.
Iyo wax la mid ah runtii. Midnimada Soomaaliyeed, wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed waa qayb muhiim ah. Difaaca dalka waa qayb muhiim ah oo aan marnaba la dhayalsan karin. Nabad ku wada noolaanshaha wadamada deriska iyo caalamkaba waa ka mid. Marka waa badan yahay, ma geli, arrimay waa badan yihiin, kolley hadda ma koobi karo.
Kolley mar kale baad soo bandhigi doontaa.
Mar kale aan soo bandhigi doonaa insha Allah, ku habboon maalin kale ku habboon.
Waad mahadsan tahay. Dadka Soomaalida waa dad waxa weeye aada isu dhex galo, ma garanaysaa, aadna u kaftama mararka Bal qayb ka mid a kaftankii marka barnaamijkanaga aan ku dabaqano.
Si fiican. Waa sax.
Waxaa la is yiraahdaa musharax hebel dowlad hebel baa xiriir wanaagsan la leeyahay.
Si fiican.
Dowlad hebel baa dhaqaalo ku bixinaysa.
Si fiican.
Dowlad hebel baa inta u wada. Dee nin ka yimid dalalka Yurub kuwooda ugu dhaqaalaha badan ka mid baa tahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka Salaamullah, marka yaa loo xaglin karaa oo la dhihi karaa xaggaas buu isaga xubin ka yahay ama ku dhaqaala bixinaysa?
Runtii su-aashaada oo cajiib weye. Waa mataqaanaa, waa fikir la qabatimay for the last, aan idhaahdo, since 20 years La qabatimay oo maskaxda Soomaalida ku register garaysan.
20 years. Aad iyo aad. Fiican.
Mana aaminayaan dadku Soomaalidu inayn waxaas qofka sheego dhaho arrimahaas lukuma lihi, dadku qaar ma aaminayaan.
Si wanaagsan.
Runtii haddii aan runta kuu sheego, xaqiiqda aan ka hadlo, meel aan isleeyahay Ilaahay ma ogiye, boqorka caza wajallaha anagana abuuray ayaan anigu kaashanayaa, isaga ayaa i wata.
Qolo kale kaaga Aad iyo aad.
Codka inaan soo bandhigana isagaa iga keenay.
Si wanaagsan.
Caafimaadka iyo mataqaanaa waktigana Ilaahay isagaa igu soo aadiyey. Dareenkaasna waa dareen Ilaahay igu abuuray inaan soo bandhigo. Marka boqorka casa wajallaha ee abuuray ayaan kaashanayaa, isagaana i wato, isagaana rajaynaya insha Allah haddii ay meeshaas abshir ku jirto oo danta Soomaaliyeed ay ku jirto oo tayduna ay ku jirto In ay mas-uuliyaddaasi ugu soo wareegto xag Allaan ay magaranaysa kaashanaya.
Aad iyo aad. Mahadsanid.
Boqorkaan kaashanaya.
Gabagabadii, talooyin badan baad leedahay, nin oday oo wasaaraddii waxbarashada ee dalka kasoo shaqeeyana waatay, howlo badan kasoo qabtay, qurbihii tegay, xaaladda dalka la socda.
Si fiican, si fiican.
Doorashaa maanta bilaabatay.
Si fiican.
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed banaan bay isdhigeen.
Si fiican.
Waxaa dhiman intii kala hadhay oo iyaguna maalmaha soo socda la filaya sidaa iyo si lamida iyaguna inay uga dhacaan.
Si fiican. Si fiican.
Talada guud aad bixinayso iyo bal gabagabadaadii markaad israacsato.
Waa mahadsantahay Cibaar, runtii maasha Allah, jazaakum Allah khayran jazaa. Anigu runtii wax badan oo aan yareyn bahda SNTV, hogaanka sare STN, sorry, STN iyo mataqaanaa maamulka runtii ku mataqaanaa ku bogaadinayo guud ahaan wanaagga ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan mar walba, gaar ahaana xaruntan quruxda badan oo maanta ani ay ugu horeyso magaaladan Nairobi ku taala STN.
Aad iyo aad.
Anuu aad kaaga mahadinayo wareysigaada qiimaha badan, waayo aragnimada ku dheehan tahay. Anigu runtii waxaan isleeyahay messageka ama aragtida ama talada aan bixin lahaa, Soomaalidu runtii dad wada dhashay way, waa ma kala foga.
Aad iyo aad.
Waxaa keli oo xoogaa un dhacay cudurkan mataqaanaa 4.5 ka ah ayaa daashaday oo ay xoogaa yara qabatimeen.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu meel ay joogtaba, gudaha iyo dibadda, weliba khaasatan dibadda, anigu aad baan dhinaca qurba joogtaan aada ugu xiranahay.
Aad iyo aad.
Gudahan hadda waa jooga for the last 2-dii sano hadda lasoo dhaafay. Waan ka dhex shaqeynayay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu midnimaa deeqdo, midnimaha ka shaqeyso kow. Qalbigana ha u sheegaan khayr oo Ilaahay maaragta talada ha saartaan in doorashadana Ilaahay abni si abni Ilaahay uuna maaragtay ay ugu dhacdo. Cudurna yay ka samaynin. Ilaah baa og ciduu makanin doono hoggaanka dalka.
Si wanaagsan.
Madaxweynaha hadda jooga inuu kusoo noqdo waa macquul, waa dhici kartaa. Mid kaloo inuu cusub inuu yimaadana waa dhici kartaa, oon anigaba ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka cid kastoo timaadaba in wanaag lagu soo dhaweeyo doorashadaas markay dhacdo, wanaag lagu soo dhaweeyo, cudur aan laga abuurin. Soomaalidu waa hadal badanta, waa hadal ku nool baan dhahaa ummad Soomaalida.
Si fiican.
Oral society ayaa lagu tilmaamaa, kelmadaasaa hore noogu baxday oo nagu noqotay mataqaanaa
Wax nagula yaqaan.
Nagu noqotay mataqaanaa nickname nagu noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa wanaagga ha la rajeeyo, xumaha ha la joojiyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo. Maamuladan hadda socdana hawsha ay wadanayaan, ay qabanayaanna, kolley guddiyaha loo xilsaaray, guddiyada ha loo iyo prime ministerka, ra-iisul wasaaruhu Rooble, wax badanoo wanaagu ka shaqeeyay, aad baan ugu mahadinaynaa runtii. Madaxweynaha iyo mucaaradka, mas-uuliyiinta kudlada mucaaradka ah iyo xisbiyaday hadda shaqada laga joojiyo oo hawshooda dib loo dhigay iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwanba, waxay aamineen, kalsooni buuxda siiyeen culamaadiinka ay ka mid yihiin. Waxaa kalsooni buuxda la siiyey oo aan kala harid lahayn prime ministerka hadda maanta dalka jooga.
Si fiican, si fiican.
Waxaa loo arkay nin oo very neutral ah inuu yahay, hawsha dhexdhexaad u ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa isagana shaqadaas Ilahay inuu u fududeeyo, dadkuna ha aaminaan ninkaas mas-uuliyadda maanta uu qaaday inuu si u cadaalad fali doono. Maamul goboleedyaduna waxaan ka codsanaynaa, waa bini aadan oo kolley qof waa la jeclaysana, qof jeclaysa waa jiryahay, bal inay xoogaa ay turaan.
Aad iyo aad, oo ay barxaan.
ay Turaan, ay barxaan.
Aad iyo aad.
Oo at least maarata ay barxaan, kelmadaas aad ugu mahadsantahay hadda xasuusisay.
Aad iyo aad.
Inay xoogaa barxaan oo ay u ekeysiyaan.
Waxun macquul ah.
Ha u ekeysiyaan xoogaa inay arrintu dhexdhexaad u muuqan karto.
Si fiican.
Ayaduna maamul goboleedyadana intaa dhimana taasaan ka codsanaynaa biidn Illahi alkariim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa midnimo iyo mataqaanaa amni iyo horumar. Ilahay inuu sanadkan sanadkiisa kale Ilahay ku gaarsiiyo, doorashadana doorasho amni noogu dhacda ay u noqoto. Intaasaan dhihi lahaa. Hal shay oo waxaa jirta oo maaragtay social media ah.
Si fiican.
Social media Soomaalidu runtii aad bay u isticmaashaa. Xumuhuna waa boonboonin kartaa, wanaaggana waa badbadin karaa. Qolada social mediaha oo bahda saxaafadda lagu tilmaamo, noocay doonaan ba ha noqdaan, waxaan ka codsan lahaa inay ummadda Soomaaliyeed xilligan hadda la jiro xasaasiga ah ay u turaan.
Aad iyo aad.
Ay u turaan, ay u turaan, waxay u gudbinayaan ay noqdaan Wax positive ah, wax ummadda Soomaaliya dhagahana u roon, qalbigana u roon, Si midnimadooda iyo wadajirkooda iyo maaragtay kalsoonidooda ay usoo ururto iyo unitygooda dib ay isugu helaan.
Si wanaagsan.
Taasaan ayagana dhihi lahaa. Adiguna si gaar ah waa kaaga mahadinaya runtii sida deganaashada iyo aragtida aqoonta ku dheehanta ood igu wareysatay.
Adaa mudan. Adaa mudan. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantah. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii Bandhiga oo aad ka daawanayseen maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo isagu barnaamijka marti igu ahaa, wax badanna markaasi aan ka wada falanqeynay arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo dareenkiisa gaarka ee musharaxnimo ee isagu lafahantiisa uu qabo. Tan iyo kulankeena dambe, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo amaan Allah.